Gabadhaa dhehaysa de waa gabadha 16 jir, 17 jir way, ogaada. Markaas waxaan usoo diray buu yidhi $300 baan hal mar usoo diray yidhi, teleefonka bilig ugu soo siiyey. Saan ku yidhi, war maxaa gabadha maxaa ku sixirtay? Ey dhiiggiisii baan ku sixray buu yidhi, damal kelbi baan ku sixray, eyga dhiiggiisii baan dhalo kusoo shubay, boorsadeedii baan u geliyey oo dharka gurigeeda u yaalla. Asalaamu calaykum waraxmat baraka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا شيخ.
Beri dhaweyto maraan Muqdisho tagayba waxaa laii keenay gabar yar oo aan ku qiyaasayo 17 mase 16 baan ku qiyaasayaa.
Gabar yar waa.
Waa gabar yar wey. Marka qur-aankii baan bilownay, qur-aankii aadaanka marka lagu dhuftayo Asmaaul Xusnaa la bilaabay bay gabadhii qaylo afka furatay, ummadii bay baabah ka dhigtoon ku yiri war soo qabtayoo hala keeno. Waa la keenayo aduu. Markaasaan ku yiri, war maxaad gabadhu maxaa ka rabtaan? Suu yiri, war anigu laba nin baan ahay oo yidhi, annaga laba nin baan ahay oo de midna waa dukaankay ka adeegtaan baan joogaa buu yidhi, midna wuxuu yidhi Nairobi baan joogaa.
Waa insi ka hadlaya.
Ah. Marka kii dukaanka baan ku yidhi, war heeda maxaa ka rabtaayo? War wuxuu yidhi gabadha waa gabar aftahanadahoo dee quruxdu Ilaahay siina, dee ma arkaysid miya adugu, nin ma tiid miya buu yidhi. Ada hadda way kula joogtaa gabadhe, waaba arkaysaahay quruxdeeda, dee adugu nin ma tiid miya buu yidhi, gabadha kama aadan helin miya?
Waxaan arkay maad arag buu leeyahay miya?
Dee gabadha waxa iiga muuqda kugu kaagama muuqdaan miya uu yidhi, adigu niyo ragnimadaadii baa shaki ku jiraba. Waxaan ku yidhi, waryaa de waxaa naga waxba nagama khuseeyaan, maxaa ka rabtaa gabadha? War wuxuu yidhi niyo gabadha waa dukaankii ka adeegan jirtay buu yidhi, de waana jeclaadayo. Iyadoo qoslayso dhool cadaynayso ay lambarka isiiso. Xalay oo dhan baa la sheekeysanayay. Saaki markaan imaaday dukaankii, ilan shaqaalaan ka ahaay, dukaankii markaa imid shaqadii waaba liiga eriyeyba. Oo maxaa dhacay? Hadda gabadhii baa i dacweysay oo gabadhe hadda gabadhan hadda aan ku jiro de sootay lambarkeeda ku siiso qusul iyo farxad iyo dee qalbi furan sootay kugu siiso, xaloo dhanna aad leedahay waan la sheekeysanay, de waaba tan la yaabanahay buu yidhi. Gabadhii wanaagga iyo qosolka iyo xaloo dhan ii sheekeynaysa inay iga dacwoto maba filanaynu yidhi, naxdinta aan ka naxay darteeda baama gabadha uga dhex qaylinayaaba.
Marka ma dukaankii dadkii lahaa bay ku dacweyso garanaysa?
Ha ha.
Ninkaas ay fowdeeyo.
Raggii dukaanka iska lahaa mas-uuliyadda ka ah. Marka
Dee lambarkeeda haddii siisay
waxaana lii dhahu yidhi yaa.
Haddii lambarkeedii siisay oo caadi u siisay, ma ayadaa ujeedo ka lahayd markaas ma shurqool hadaa iyada gurigu
Wallahi waxaan fahmi weyne dumarka maanta jooga dee waxaa weeye qaarkooda caqligooda soo u shaqeynayo, dee annagoo raggii ah baana maskaxdeena saa u shaqeynayninba. Weliba hadda qisadan qiso ka daran baa hadda jirto, hadda haddaan oo Gaalkacyo aan kala kulma, hadda halkan ka sheegay dad badan gacanta madaxa saaranaya, ma garata?
Mar dhow bay dhacda taas Gaalkacyo?
Ha, wuxuu dhan ba waa hadda oo dhow wey, waa wuxuu dhan ba muddo hadda laga joogaa isleeyahay.
Marka Gaalkacyo Gaalkacyo ma xanuun ruuxiya iyadana mas ku dhacay gabadha? Ma gabar buuse wiil?
Waa xanuun ruuxi, waa gabar wey, gabar wey, gabar wey. Waa waxaaba hadda ana gabdhahan usoo qaatayaba aba arrinkan isaga.
Ayada marka Qisada wax yar nooga taaba marka insha Allah iyada gabadha Gaalkacyo.
Marka tan baan horta aan dhameeye.
Aye.
Tan baan aan dhameeye.
Aye.
Markaasaan ku yidhi war gabadha de maxaa, war waaba ka naxoo yidhi niyo nimankii dukaanka markaan eriyan gabadha ayadaa siisa lambarkii de hadday ku siisa maxay noogu soo dacwootay? Marka customerka intuu naga didi lahaa oo naga carari lahaa, niyo adaa fudud inaad baxdo. Marka sidaabaa laiga soo buriyuu yidhi dukaankii. Marka gabdhaha dee raggana u calab laalaadinaya, hadhowna dee gadaal dhabarka dambe ka tooganaya, waa wax iyagoo caafimaadkoodii mustaqbalkooda hadhow dambe dhibaya. Nin horta ninkaaba waayo, ninka labaad oo ku jirayna waa nin Nairobi joogo, dhahayo gabadha waxaan ka bartay buu yidhi anigu Facebook, WhatsApp baan kala qaadanay, Snap baan kala qaadanay, waan la sheekeysanayey, way la sheekeysanaysay. Maalinka dambe waxay tiri buu yidhi, xabiibi macaane, lacag baan rabaa. Gabadhaa dhehaysa de waa gabadha 16 jir, 17 jir way, ogaada.
Nacam, waa dhacdaa.
Marka Xabiibi macana, lacagaan rabaa bay iigu tiri, uu yiri. Saan ku yidhi, meeqaa rabtaa? Waxaad iisoo garato iisoo dir bay iigu tiri. Markaas waxaan usoo diray buu yidhi, $300 baan hal mar usoo diray uu yidhi, teleefonka bilig ugu soo siiyey.
Nairobi ka dirayaa lacagtaas?
Nairobi buu ka dirayaa.
Iyaduna Xamar ay joogtaa.
Iyaduna Xamar bay joogtaa. Wuxuu yidhi markaa 300 markaan usoo diray baaba gabadhii iigu dambeysay buu yidhi.
Block bay saartay.
Meel kasta block bay iiga qabatuu yidhi. Waxyaaba cajiibka marka gabadhan oo aan kala yaabo waxay tahay, maasha Allah, caqliga Allah u ziyaadayn kastoo, laakiin si khaldan caqligeed u shaqeynayo. Ninkii markuu sidaa yiri, horta maamadii way yaabtayo, waxay tiri, war gabadheyda maxay waaba maba qaangaarina, maxay tahay ninkan wuxuu sheegay? Waxaan ku yiri, waxaan iska shaydaan, iska daa, xaqiiqada rasmiga gabadhaada hadhow bal noo markhaati kacaysa, noo sheegi doontee inay wax shukaansatay in kale, bal waan arkaynaa. Saan ku yiri, war maxaa gabadha maxaa ku sixirtay? Ey dhiiggiisii baan ku sixray buu yidhi, damal kelbi baan ku sixray, eyga dhiiggiisii baan dhalo kusoo shubay, boorsadeedii baan u geliyey oo dharka gurigeeda u yaalla. Waa soo raacnay oo gurigii baa nimidoo boorsadii baan ku nir ka soo saaray wixii baa laga soo saarayo. Maamadii markaasaa waraysigii aan xarunta kaga qaaday baa haddana gurigii kaga qaaday. Maamadii oo yaaban oo gacantii madaxa u saaran oo afkase u kala qaado soo noqon lah ba waxaan ku yidhi, hooy fadhiiso. Waxay tiri, waxaanan sheekh waxaan dhegeysan karaa maaha. Adu gabadhiiba wixii laga saarayo, alxamdulilah, way yalaadnaatayo. Saan ku yidhi, adeer ii waran, see tahay? Waa fiican, alxamdulilah. Saan ku yidhi, wax niman waa shukaansatay ma jiraa? Markaasay tidhi, oo xaggey joogaan? Oo aduu imisaa shukaansataa? Boqolaal baan shukaansanaa bay tiri. Boqolaal baan shukaansanaa bay tiri. Markaasaa ku yidhi, qof Nairobi jooga oo aa shukaansata ma jiraa? Markaasay tiri, yo haa. Waxaan ku yidhi, waayahay, ninka inta lacag aad ka cuntay maxaa block u saartay? Markaasay tiri, yaa kuu sheegay sheekh? Dee ada afkaa ku sheegay baan ku yidhi.
Waa kaa soo horeysa.
Maxaa u samaysay marka waxaa? Markaasay tiri, sheekh, ninka waxay tiri waa bastard. Subxaan Allah, war ma nin xoolihiis intaad cuntay oo aad block saartay baad haddana leedahay waa bastard? Say tiri, haa. Waxyaaba aan la yaaba waxay tahay, ogow, waa gabar yaroo 16 jir ah ama 17 jir wey qofka saa u hadlaa. Waxaa ku yidhi, maxaa bastard u dhahday? Waxay tiri, sheekh, ana waxaan idhi lacagaan rabaa. Markaasuu yidhi, meeqaan kuu soo diraa, waxaad ila jeclaato. Markaasu wuxuu ii soo diray tiri $300. Hade faa'iidaaba qabtaaye, maxaa marka aad dacwada aad qabta maxay tahay 300 badii lagu soo diray? Isaga waxay tiri, ma nin naaguusan qabin $300 u diraya? Kow, ma nin naagtii tiraahdaba xabiibi macana lacagta sida aniga hadda igu soo fududay oo kale ugu fududaynaayo? Waxay tiri, ma waxaasaa? Waxay tiri, waa bastard wey.
Ragow, adiguna cibro qaadasha idintaa fahma.
Caqliga gabadha ku jira nimankeenaga qaar, ragganaga qaar kuma jiro caqliga isaga, ragganaga qaar kuma jiro.
Hooyadiina waa maqlaysaa, waa dhegeysanaysaa.
Halka dumar Way maqlaysaa, way taagan tahay gabadhii caafimaad qabta, maamadii way maqlaysaa. Markaasay tiri, war heedhe, oo lacagtii xaggee geysa bay tiri. Moogta maamadii ilaan warkii hadda gabadheeda shukaansa ma gaarin, wax ma shukaansan, waab laskala soo gudbay. Moogta sheekada ayadoo caafimaad la qaba hadiiba la leeyahay oo gabadhii ayba bastard taagan tahay, sheekada laskala soo gudbay halkaa. Waxay hadda maraysaa marka, war heedhe, lacagta 300 xaggee baad geysa? Lacagtii aaway? Markaasay tiri, hooyo, labada bilood oo ugu dambeysay guriga ma adeeg baa soo dhigteen? Maya. Yaa soo dhigay? Adiga. De idinkaa cunay lacagtii. Ku marka ayada la dhashay oo baaskiil watay oo halkaa oo kale taagnaa wuxuu yidhi, naahooyinkaad qabto xaafadaba lacagtii waa siisee, oo ana maxaa wax ii siin weyda buu yidhi. Moogta markaasay tii, $40 hadda kahor maku siiya? Haa. Hadda lacagtaasaan kaa siiyey.
Meel kale kama imaan. Hadda caadi baa laisku wareysanayaa.
Caadi baa lasoo wareysanaya, gabadhii caafimaad qabta caadi baa lasoo wareysanaya, ma fahamtay?
Wallahi cajiib waay.
Marka gabar dhow de waxay ahayd gabar fariid bay ahayd oo maasha Allah, caqliga Allah u dhaafee. Oo dee halka ragga maanta ay dhahayaan dumarku Waxa weeye waa iska, waxa waaye way maangaaban yihiin hebelo hebelo. War hadday maangaaban yihiin, adigu inta lacag lagaa qaado adoona naagta qabin block laguma saareen, maadana baryootameen, adoona aqoonba oo adoona weligaaba aragba.
Oo adoon aqoon xataa.
Waa maangaabnimada raggeena qaar haysata wey.
Waa dhici kartaayoo dee gabar guri ku joogto waalid waxaa laga yaabaa teleefon weyna haysataa.
Marka
Hooyada gabadha intay u degan tahay waa guriga la joogtaa, laakiin caalam kale ay maamuleysaayo, Snapchat iyo gruubya ku jirtaayo, xataa geeman bay dheelaysaayo. Waa wax dhaca taas oo dacwooyinka har iyo habeen aragnay ka mid tahayba taas. Iyadoo xataa toban toban sano jira waxaa samaynaya.
Aad iyo aad aad iyo
Ilaahay naasturay.
Marka gabadha gabar waxay ahayd maasha Allah bay ahayd oo fariid ahoo.
Midka sixraya ma kii Nairobiga?
Taa hadda marka Waa kii Nairobi oo kan Nairobi jooga wey.
Oo dhahaya sixirka waxaan ka u sameeyey dhiig oo ay
Ay dhiiggiisaan ka sameeyey, haa.
Marka Maxamed uu tagay oo ugu geeyo xaggu ku bartay, mase wixii shayaadiintii baa la adeegsanayaa oo
Bale Shayaadiin baan adeegsada buu yiri, shayaadiin baan adeegsado boorsadeeda geliyey.
Saaxiriinta u sameeyeen.
Mhm.